Muuqaalka aan rabo inaan idinla wadaago waa muuqaal farxad ah. Waa muuqaal wallaahi garab aad siiseen. Horta gabadhu waa gabadhan.
12 saac markay ahayd wuu iska soo tagay, anagana ma ogeynin. Markaa soo kacanay, aniga ma soo kicin, laakiin abaayadii soo kacay walaashay. Markay raadisay bacdi anagana soo kicisay. Markaa shalay ilaa maanta waa raadinoonaa, meel aan tegin male. Waxaan ka codsanayaa dadka ay maqlayaan inay nagu soo xiriiraan, nagu soo socodsiinaan.
Aabbaheed ayay baadigoobaysay, waxayna ku heshay daqiiqado gudahood. Markii baafinta aan daynab horey igala soo xiriirtay, waa la hela aabe. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo nin dhalinyaro ah oo magaalada banaankeeda dhankaas Ceelasha xaggeeda xigta aabbe ka soo waday, familkaasi garab siiyey, caawiyey, inkastoo aabba mobilkii laga qaatay, dhibaatooyin waxyaabo badan uu maray. Marka waxaan rabaa inaan idin dhaho aabe waa la helay, balse sidee wax u dhaceen?
Ma u baahantay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalkan waa farxad. Muuqaalo badan oo farxadana way jiraan oo ilaa iyo shan gaarayo oo dadkii waa taqaanaan qofka markuu dadka maqan yahay isbiida ku jiro. Maalin kastoo imaan wuxuu leeyahay halee hormariyo muuqaalka, mala deeyey, mala soo geliyey. Laakiin qofka markuu qof ka maqan helo wuxuu galaa bad farxad ah. Maalin kastayna ballameen dadka waa imaanaynaa, dadka hor imaanaynaa, waa mahadsantihiin leenahay, inay idin mahad celiyaan way jecel yihiin. Laakiin haddana waa la casuumaa, xaflado waa taqaanaan, qofkii farxad waa iskaga jiraa. Marka qofku markuu kurbaysan yahay uu deg deg badan qabaa mooye, markuu naajax yahay wixiisa uu helo waa taqaan inta badan waaba caajisaaba. Yaa wiila saaxiibana wuxuu dhihi jiray, niyahow aniga gaajada inaan ku shaqeeyaan jeclahay, haddaan dherga ma socon kari. Sheekada kusoo dhacda. Marka saaxiibada doonaya inay nagala qayb qaataan amba ay cimrada markaasi fiisa helaan waxay nagala soo xiriiri karaan lambarada hoos ku qoran. Ilintir Travel ayay ku duulayaan oo ay markaasi ku helayaan dhammaanba cimradooda, ayagoo heli doonaan adeeg hospitality oo dhammaystiran hadday noqon lahayd dawaafin, siyaarooyin iyo weliba qanaaco ku aadan airboortka markay tagaan ilaa iyo hoteelkooda uu noqdo mid xaramkaba saaran si salaadaha xaramka ay ugu dukadaan. Taasi waa taas. Lambarada shada qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Haddii aan usoo laabto barnaamijka baafinta, 2 maalin ka hor waxaynu halkan ka baahinay muuqaalkan idiin muuqdo.
Cidda aragta oo muslim ummad Nabi Maxamed, waxaa rajeynaya inay igu soo xiriirin aabahey. Aad uu u xanuunsan yahay. Qofka waxaa dareemi karaa aabbo u joogo. Ma fahanti? Inta i maqlayso waxaa rajeynaya inay aabahey isoo barxiriyaan, inay isoo xiriiraan.
Waa gabadha Soomaaliyeed oo baadigoobaysay aabbaheed. Gabadhan aabbaheed waxay keentay magaalada Marka. Marka keentay nin aada loogu yaqiina markuu ahaa, isla markaana ka shaqayn jiray kawaanka magaalada Marka. Muqdisho markuu yimid nafiiqdaa loo keenay. Waxaa dhacday tan waxaan rabaa inay cashar u noqoto dadka. Inkastoo aabbaan qoys fiican uu lahaa, gabadhiisa, xaaskiisa iyo gabdho waalid u ahaa oo aad garab u siiyey. Aab markii la keenay waxaa la geeyey isbitaal indhaha la geeyey. Isbitaalka indhaha markii la geeyey in loo celiyaa la rabay. Aabe xanuunan uu iska qabay sida sokorta, waxyaaba noocaas oo kale ah. Awood oo mobilkiisa inta badan ku isticmaalan oo lambar inta ku raadiyo oo ku wacana ma lahayn. Ani say ila tahay aab horta guriguu ka baxaa la yidhi, waa la waayey. Markii la waayey oo la baadi goobo meel kasta laga raadiyey, nag inta ku carar lugay lambar 4 Banaadir, Soobe ilaa Buuluxubey ilaa Shibis ilaa Waaberi ilaa Boondheere, meelaa la marin ma lahan alshan ilaa Xamarweyne. Markay daalin ay yimaadeen baafina u sameynay. Aabe dabinka ku dhaca waxay ahayd laba maalinta uu lamay ilaa iyo maalintaas ku dhawaad 2 maalmood wax cunaa horta ma cunin. Qolooyinaa gacanta ku dhigay, mobilkay ka qaateen. Xaaskiisa oo la hadlay waxay tiri haddaysan middo ku dhufan eeba dilin, alxamdulilah waa. Waynu idin duceysay sida aad ugu duceyseen, muuqaalka ugu sheergarayseen hooyo oo aad garab u siiseen. Gabadha ugu dhalana aad u korbeysanayd oo magaalada Marko ma u laaba karay dhahday anuu aabba gacanta ku haynin. Xoogaa waxay dareemaysaa xanuun fara badan. Sidaa daraaddeed aabba sidaasaa lagu soo helay. Ceelasha biyaha ninkaasaa laga soo qabtay, waxaana la keenay xaafaddii Xamar Jajab ee aabba uu sheegay inuu joogay. Dhibka jiray iyo murugada ugu badan waxay aabba carabka ka cuslaa, oo qofka markuu carabka culus yahay haddii lala sheekeysanayo dadka familkiisa aad u dhegeysta maahan, cid kasta ma dareemi karto wuxuu ku hadlaya mugta.
Maya, hadalka ma soo xiji karo, carabkuu ku culus yahay. Anoo idhala hadda hadalkiisa ma fahmayo. Markaa oo u celiyaa fahmaa. Duq maskax male, dhiigkar, neerfo, lug iyo gacan wuu jiidaa.
Annaga qaar oo hadlayna marar qaar isfahmi weyno. Qof oo xoogaa carabka xanuunsano, iska sokor iyo dhiigkar qaban waa dareemi kartaan. Guul iyo gobonimo ugu horeyn waxaa iskale dadkii muuqaalada noo sheergareeyey iyo wiilka dhalinyarada caawiyey iyo familkiisa dhammaan intii raadisay. Aabbo waa la helay. Waxaan jeclaysta marka inaan farxaddaas inlala wadaago. Dadaa su'aal iga weydiinaya: ninka odaygaa ma la helay? Nin odaygaa aragnay, ma isku eg yihiin? Sawiro iisoo dirayey. Bishaaro, aabbo waa la helay. Aabbo waa la helay, waana la joogaa familkiisa. Saaxiibada qaar waxaa laga yaabaa in sheekada aan ka sheekeynayo waxaanaba is wax ka ogeyn. Waa aabbahan oo baafinta u sameynay oo gabadhiisa ay la murugsanayd, balse waxaan jeclaan lahaa dib inaan idiin xusuusiyo muuqaalkii hore ee gabadha aynu ka duubna u dhalay oo aad ay u murugsanayd iyo muuqaalkan saacada gudahood dib u yimid ee farxadda ah. Muuqaalka hore xasuusano. Waxaa ii sheegtay aabbaha in aad baafinaysid.
Aabbahay ahaa shalay iga soo baxay, xoogoo wuu xanuunsan yahay.
Magaciisa dhammaystiran?
Jeelaani Aba Axmed.
Jaylaani Ab Axmed.
Haa.
Marka aadaa looga yaqaanaa?
Haa, aabbahay kawaale uu ahay.
Ah, laakiin Xamar ma?
Maya, Xamar martaa ku nahay.
Waa yahay. Aabbaha sawir ma ka haysaa?
Haa.
Sawirkiisana waa saari doonaa.
Insha Allah.
Aabe see loo waayey?
Aabbahay xoogoo wuu iska xanuunsanaya, takhtara inuu keenay, indhaha ku jirnaay, darmalaa daaweynayay bis. Anagoo jijiifno 12 saac markay ahayd wuu iska soo tagay, anagana ma ogeynin. Markaa soo kacanay, aniga ma soo kicin laakiin abaayadii soo kacay walaashay. Markay raadisay bacda anagana soo kicisay. Markaa shalay ilaa maanta waa raadinoynaa, meel aan tegin male. Waxaan ka codsanayaa dadka i maqlayaan inay nagu soo xiriiraan, nagu soo socodsiinaan.
Aabbaha marka meesha uu ka tagay uu ka soo baxayo waa isbitaalka waa?
Maya, guriga waa Xamar Jab.
Xamarija baa la geeyey, waxaa loo geeyey in jawaab loo celiyey mar kale.
Haa, ina daawa u socotibo. Duq maskax ma laha, xogoo wuu jiran yahay, ilowshin wuu qabaa. Hadduu markaa tago ma ku soo naqanayo.
Hooyada ma nooshahay?
Haa, hooyadii waa nooshahay.
Waa isla joogaan aabi hooye?
Waabaa joogaan, alxamdulilah.
Waa yahay. Aabe marka magaalada ma kala yaqaanaa?
May, 2 isbuuc la joognaa anaga. Ana dad Maxamar dad manuu deganaa, martalay ka nahay. Anaga markaa nahay dhalade.
Ah. Marka maadaama aabba uu marka uu ka yimid inta caafimaad u joogay.
Haa, ani iyo gabadh oo eedada dhashaa soo wadnay.
Okay, waa gartay. Aabe marka xaafadda uu ku luma Xamarjab waayo?
Haa.
Dadka Xamarjab iyo dhow deegaanada ku dhow maxaa ka codsan lahayd marka?
Waxaan ka codsanayaa inay arkaan, inay nagu soo socodsiiyaan. Aabbe wuu xanuunsan yahay, ciddaa aragto waa inay nagu soo xiriiraan.
Aabbaha haddii su'aal la weydiiyo oo la yidhahdo haye yaa magacaaga
Maya, hadalka ma soo xiji karo, carabkuu ku culus yahay. Anoo idhala hadda hadalkiisa ma fahmayo. Markaa oo u celiyaa fahmaa. Duq maskax male, dhiigkar, neerfo, lug iyo gacan wuu jiidaa. Saas yani hadalkiisa qof bini'aadam ma fahmayo. Keliya anaa fahmaa, anaa soo raacay.
Lambar ma wataa?
Nambarkiisa shalay uu dambeysay lama heli kaluu saaran yahay.
Waa ka dambeeyey.
Yacni nambar siluu dirsanaa wuu wataa, siluu dirsanaa haddaa ma aqaano. Xataa inuu wax cunanaa kale ma sheegi karo.
Ha, qof wax in wax la siiyo waa la kontroli jiray.
Haa, waqti waqtigaa la kontarooli jiray. Wax isii waa baahan yahay haddaa ma ku dhahayo.
Waa gartay.
Haa.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd marka ay cid kastoo aabbaha aqoonsata amba aragto magaalada Muqdisho weynta magaalo waaye?
Haa, waa ogaa inay weyn tahay. Ciddaa aragto oo muslim ummad Nabi Maxamed waxaa rajeynaya inay igu soo xiriirin aabbahay, aad uu u xanuunsan yahay. Qofku waxaa dareemi karaa aabbo u joogo. Ma fahanti? Inta i maqlayso waxaa rajeynaya inay aabbahay isoo barxariyaan, inay isoo xiriiraan.
Markii la waayey aabba hore ay la soo xiriirteen?
Haa.
Telefoon ka sheekaysanay.
Telefoon ag sheekaysan.
Marka aabba isugu ciisin maxaa samaysan idinka?
Walaahi anaga ma fadhininbo. Horaa ka raadinay iyo dumaashigey iyo dhammaantiin inta guriga joogo, lix qofaa guriga ku nooleen, waa israacnay. Laakiin calaasha anaga dumar oo badneen, hal wiilaa nuu joogo dumaashigeyga ah. Wiilkiis kale ma joogo, markuu joogaa.
Marka Xamara ka dhex raadiseen?
Haa.
Xamar Jab.
Xamar iya wadamo kasta waa tagnay, xataa number 4, sabab meel aan tegin male.
Ma laga yaaba marka aabba inuu laabto? Ma laga yaaba markuu laabto?
Maya, xataa marka heer marka adeeg u farnay ilaa boostajar waa jirnay. Wiil oo qaraabo nahay jili waa istaawar ilaa Janjarsi. Wiilkaasna wuxuu dhahay ma soo gaarin.
Xalay ilaa 6 saac waa raadinayni. Qof nuu tilmaanta haddaa waa la'nahay.
Cid kastoo aabbaha aqoonsan karta ama meel ku aragto, marka maxaa ka codsan lahaydeen?
Waxaan ka codsan lahaa inay nagu soo xiriiraan. Nambaraa u dhaafaa.
Lambarka noo sheeg.
08 04 09 83.
8 04 09 Marka loogu celi.
08040983.
Lambarkaas yaa wato?
Anaa wato.
Lambarkaaga waay?
Haa.
Waayahay, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar dad been ku sheega kusoo wacaayo. Aabbaha intuu joogaa kaalaha iska aadan, waxaa dhihi karta aaba muuqaal iga tus. Telefonka video call laga tusi karaa mugta.
Sax waay.
Laakiin hadee gabdhaha tihiin inta carartiin dhibaato kale kugu dhici karto.
Walaa shalay fadhi iyo miyaran mee qof aa nambarkayga soo siiyey.
Allah fududeeyo.
Insha Allah.
Lambarkaasaa nigala soo wacaa, dadka nigala soo xiriirayaan. Qof kastana waxaa ka codsana aaba inay kula soo xiriiriyaan. Go'aankiina marka waxaa dhakhtarka in loo celiyo.
Haa, maalin talaadada balan lahayn soo naqshaal. Kadib arbacada inaan naqanaa ahayd. Waa la'anaa ilaa hadda.
Aabe magaciisa dib loogu waca ma soo jeesanaa?
Haa, wuu soo jeesanaa. Laakiin Jeelaani Ab Axmed inaa dhahayd waaye. Xoogoo inaah ashmaka ahaa uu ku fiirinaa, kabacdi kusoo qabanaa. Si toos ma kusoo qabanayo. Hadda hal ilaa camaliya luu sameeyey, tan kalaa u dhiman. Waxaa rabay inaa lagu geliyo solar.
Oo indhaha loo fiiqo.
Haa, may halaa loo fiiqi, isha bidixaa loo fiiqi, isha midigaa u dhiman. Inaa solar lagu geliyaa rabay.
Marka intii aanba loo gelinba waa kan waa mushkiladan dhacday.
Mushkiladana dhacday.
Waayo, lambarkaasaa nigala soo wacaa, dadka Soomaalida garab idin siinayaan. Abaay magaceed?
Maryan Cabdiqaadir.
Ah, Maryam Cabdiqaadir. Labadiina marka baadigoobka hadda ku jiraan?
Maya, afar qofood. Xataa waa badanahay.
Xaafad inaad soo raacday?
Xaafadda dhan dadkii aan kaseen dhan yacni waanu soo xiriiroyin.
Ah. Waayo, waxaan rajeynaa in la helo hooyan u sheeg biidnillahi kariim. Muuqaalkan insha Allah waa deynayna, isla galabta waa bixi doonaa.
Insha Allah.
Dadka Soomaalida garab idin siinayaan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer waa noo sheegaysa ma jiro?
May.
Barnaamijka baafinta hore ma u daawatay mise markaan aabaha la waayay le maqashay?
Hore waa ku daawi jiray, xataa marka aa taageera ku ahay. Yacni waxaa umaleyn jiray inaa oo Soomaali joogin, dadka xagga ku umaleyn jiray.
Dhib malaha, way mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa in la helo dadkana garab ay kusiiyaan. Dad badanaa jiro is aaminsan inaan magaalada Muqdisho joogin. Sababta ma aqaan iskaga dhacsiyeen.
Sax waay.
Ya.
Sax waay.
Hadda Sacuudiga markaa tegey, maama waxay u tiri adiga qof oo Soomaali jooga ma lagu malaynaynin. Dadka Soomaali jooga saan miya? Waxaana dadka Soomaali jooga ma xun yihiin. Marka dadka concept iska haystaan. Waa mahadsan tahay.
Amaantaadana soo gaartana wuu fiican yahay, xataa walaasheed oo imaada dhahday wiilkaas aloo tago.
Ha, baafiyo.
Haa.
Baafin le ma oo. Maasha Allah, khayr. Wax baafin diyaar
Inaa fiicantid ilaa marka lagu ogyahay.
Waa mahadsan tahay.
Adaa.
Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyedna garab insaan intaan dib u kulmayno. Waxaan ka codsanaa qof walba oo Soomaali aabbaha Soomaaliyeed inuu ka ajirsado oo aabihiisoo kala waayo gacanta uu ka soo qabto, lambaradana uu naga soo waco amaba xarunta uu noogu keeno si markaas familka aan ula xiriirino. Waa mahadsantihiin. Soo dhawow.
Okay, dhawaay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kuba soo gabagabeeyo. Adiguse muuqaalka noo sheergareeyo, meelo badan oo gaarsiiy. Intaan dib u kulmayno,